Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabta igu xiran, soo dhawaada. Maasha Allah, maanta waxaan ka hadlayaa, kolley Soomaalina way ku jiri doontaa, Ukraine ardada wax ka dhiganaysay iyo dhibaatooyinka qabsaday baan rabaa inaan inkaga sheekeeyo. Okay, soo dhawaada. Marka channelka subscribe gareeya, share sameeya, dadkii nala share gareeya, insha Allah, dee asxaabtiina. Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store oo aad ka helaysid daahiye aada u qurux badan. Daahiyada dhisaymadii ugu dambeeyey ayaad kasoo dalban kartaa. Haddii aad xiiseynaysid, naga soo wac taleefonka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga igu darso. Also waxaan hayaa go-yaashii sariiraha iyo miisaska qadada, alaabta lagu sharaxayay oo aad kalaro kala duwana. State kasta aad joogtina shipping waan sameeya, haddii Ilaahay idmo. So sida ogsoon tihiin, Ukraine waxaa la yidhi waxaa ku nool arda badan baa ku noolay oo dee wadamada kala duwan ka imaada. Soomaali way ku jirtaa baa layidhi, Afrikaanka kale dee anaku Afrikaan waana dee Afrikaan isku dhawaa, Soomaali iyo wixii soo raaca. Okay, Hindi baa ku jirtay, Ciraaqiyiin baa ku jirtay, dad badan baa ku jirta. So marka storyyaal baan CNN-ka ay kasoo warisay ayaan rabaa inaan in la share gareeyo. Ardada waxaa dhacday, waad ogeydeen, arda iyo arda la-aanba wadankii markii dagaal ka qarxay waxaa loo qaxay oo loo orday wadamada deriska la-ah sida Poland iyo dee Yurubta kaloo deriska la-ah. Okay, waxaa dhacday markii xuduudkii la marayey ayaa ardada Afrikaanka ayaa waxay kasoo sheegteen in lagu sameeyo cunsuriyiin iyo discrimination, racistnimo. Okay, cunsurinimo. Qol cunug arday medical ka dhigto oo Afrikaana ayaa hadlaya. Waxay dhahday waxaa dhacday in markii la tago xuduudda, yacni waxaa waaye meesha meel ka baxe waa wadanka Ukraine meesha laga xukumaya, haddana waxay u gudbaysaa wadanka kale xuduudiisa. Okay, kan marka aad ka baxaysid, waxay dhahday askar baa joogta dadka sii daynaysa si ay u tilaabaan oo u gaaraan meesha kale ugu horreysay oo laga gelaya wadanka. Waxay dhahday waxaa nagula reebay, bay dhahday, meeshii baa nagula reebay warqadda in qofka wadanka waan la isku stamp garayna, waana naloo diiday in warqadii nagula dhufto. Okay, markii kaa la gelayo iyo markii kan laga baxayo. Ardaydan waa ardayad Afrikaanada hadlaysa. Waxay dhahday waxaa dhacday geeska istaaga baa nala dhahay tiri, geeska istaaga. Waxaa dhacday dadkii kale oo Ukrainiankahana waa la gudbisiiyey, annakiina waa nala reebay. Okay, gees baa istaaga nala dhahay. Waxay tiri line baan sidaan u taagnaa oo u taagnaa oo u taagnaa ayaa weatherkii jiray qabowgiisii ayaa waxaa dhacday tiri jirkaygii inuu noqdo dareen la-aan oo waxba aan dareemi waayo, aniga oo soo jeeday 4 beri aanan seexan, because waa dadkaas dagaalka ku socday oo soconaya. Okay, ayaa waxaa nagala hormarinayaa dadkii Ukrainianka. Markii nagala hormariyo ayaka, waxaa la sameynayaa, ay tiri, bas baa lagu qaadaya oo lagu geynayaa meeshka kale oo xuduudda kale oo wadanka laga gelayo. Okay, annakana waxaa nagula yiri intaas oo kilomitir lugeeya. Okay, waxay tiri hortayda waxaa soo istaagay tiri intaas oo bas, 10 bas, 10kaba waxaa la saaray just dadka ilmaha dadka kale oo Ukrainianka. Annakana waxaa nagula yiri haddii xataa no out naloo ogolaada inaan baxno, lugeey. Waxaa dhacday gabadh kaleoo Hindiyada baa hadlaysa. Waxay tiri waa la wareystay dadkaas oo dhan, sidii kale bay sheegtay. Waxay tiri derbiga istaaga baa nala dhahay tiri, annakoo daawanayna ayaa intaas dadka la gudbinaya tiri, annakana istaaga baa nagula dhahay. Gabadha Hindiyadda waxay tiri sharciga waxaa ku jiray tiri in nimanka xataa markii nala ogolaaday tiri oo nala gudba, ma lagu ogola inaa bas raacdi, just lugee baa lagu dhahaa inta meesha kale. Dad kuwa kalena adoo bas iyo waxaa la saarayaa tiri taxi iyo wixii yacni transportation diyaar ah ayaa la saarayaa si ay ku gaaraan meesha kale. Annakina lugeeya baa nagula dhaha. Waxaa dhacday tiri markii aan tagnay tiri meeshii kale, waxaa jirtay tiri in loo ogolaanayo camal markaan ka baxaynay tiri in loo ogolaanayo inay baxaan dadka foreignka oo dee wadanka soo galootiga ku ah, niman ahaada ama naag ahaada. Waxay tiri laguguma dhegayo oo laguguma, because adig wadanka inaa u dagaalantay qasabaan sharciga uu soo rogay Zelensky annaka nama qabanaya tiri. Ayakoo saas tahay ayaa waxaa la annaka nala fasaxay, nimankeena nala reeba ayakoo.
Markii waxay tiri aan gudubnay, tiri tillaabnay xaduudda kala galno, because kan meesha laga gudbaya gudubno, ayaa waxay tiri intaa u jilba jabsano ayaan lugaha qabsanayna, tiri noo soo daayay wiilasha, waana naloo diidayay. Markii dambe waxay bilaabeen, bay tiri, heer ay dhahaan 500 oo Ukrainiana markaan sii daayo, waxaan sii daynayaa 300 oo Hindiyaan. Asagoo waxay ku tusaysaa Hindi badan baa joogta ardayka, ayaan dad badan oo ardaydka abaa jiraan. Intaasna coldka ayaan taaganay, tiri, qabowga. Waxaa dhacda, bay tiri, qiso bay ka sheekeynaysaa meesha ka dhacday. Anakoo taagan baa waxaa dhacday, tiri, wiil Ciraaqi ayaa baryey, tiri, nin Ciraaqi ah midha kule ardadu kamid yahay ayaa baryey, tiri, oo ku dhega, "Please isii daaya aan baxe." Ninka askariga intuu ku xanaaqay ayuu tuuray, bay tiri, gadgadaal u tuuray. Markaasuu wuxuu ku dhacay jeegadaas, wuxuu ku dhufsaday meel derbi ah, yacni meel waa soo fiiqan, waa jidka kuley meel soo fiiqan. Markuu ku dhufsaday, waxay tiri, wuxuu noqday wuu miyir daboolmay, tiri. Annaka unbaan jiidanay, tiri, yacni waa arkay wada foreign ba isku yihin, mafahmaysa? Annaka ayaa jiidanay, tiri, may kala jeclay, tiri, ayaka wiilkii suuxsan baa annaku jiidanay, tiri, saan u caawino oo aan ku siino CPR aan ku siino. Aad ayay u xun tahay, waa sheeko aad u xun. Marka ardada qaarkood waxay naga gaartay, tiri, "Please na sii daaya, aan wadankeeni kaliya aan gaarnay, yacni wadankeeni kaliya aan gaarnay, na sii daaya, yani meeshaa naga sii daaya." Because imagine, waxay dhaheen waxaa la taagnaanayaa queuega intaas oo saacadood baa lugahaaga ku taagnaanaysa. Ilmahaasna waxay wadaan backpack iyo alaabtoodii bay wataan. Imagine, intaas oo saac ayaa waxaan taagnay, tiri, queue, oo xataa haddii linekaaga lasoo gaaro adiga waa lagu bixinayaa, gees baa lagu istaajinayaa, bay dhahda. Waxaa la bixinayaa oo ka xaquuq badan Ukrainianka, okay, dadka Ukrainianka. Marka waxay codsanayeen in la caawiyo, in loo gargaaro dad badan. Xataa markaan gudubnay, tiri, xuduudda kala galno, annakana lama gelinayo, suga baana la dhahaya, tiri. Waana arkaynaa wax cad, si cad baa discrimination noogula sameynaya. Waa aad kulley waad qiyaasi kartaa dadkaas ardadaas iyo dadkaas taga Ukraineba. Just Afrikaan kale lama dhahayo, Soomaali wuu ku jirtaa. Dad badan oo hadda waxaa la sheegay Soomaali ah oo la waayey oo la raadinaya, dadka qaarkoodna waa la helay baa la dhahay. Marka waxaa ka socota xaalad aad u xun. Waxayna codsanayeen ardadaas in aan nala discriminate garaynin, yacni oo aan nala cunsuriyeynin, oo sida dadka magangelyo ay u codsanayaan oo ay rabaan wadamada inay u galaan, annakana sidoo kale noolagula dhaqmo oo aan nagula dhaqminin based of color ama jirkeena ama skinkeena siduu u egyahay. Waxaan arkayay, I think waxaa waaye UNHCR ay kasoo baxday statement dhahaysa ee laga codsanayo Ukraine ama yani ama xuduudda dadka gelaya in ay ula dhaqmaan dadka magangeliya doonka ah, especially, bay dhaheen, ardada Afrikaanka ah ama yani dadka kale foreignka ah, sida dadka kale loola dhaqmayo ee ayakana loo magangeliyo, yani wadamada kale ay u galaan sida dadkan ay u magangeliyo doonsanayaan, aan lagu cunsuriyeynin ama colorkooda, jirkooda si uu egyahay ama meesha ay kasoo jeedaan. Marka waa aad arrin xaalad u xun, wadankii asagooba iska qasan yahay oo dhib uu ku jiro oo duqeyn ay ku jirto oo dagaalkaas uu ka socdo oo dadkii qaxayaan oo adigiiba nafku caari aad tahay. Imagine qofkaa 4 days soo jeeday oo haddana markaad experience garaysid oo aad aragtid in dadka kale lagaa xaquuq siinayo oon lagula dhaqmaynin sida dadka loola dhaqmayo, waa wax aad calool xumo u ah. Anaa hope dadkeena inay kasoo badbaadaan oo waxba Ilaahay ku gaarsiinin, insha Allah. Storygan waa inii daba kici doonaa, especially waxaan soo raadin doonaa, insha Allah, Soomaalida iyo say u effect garayso iyo in dadkii Soomaalida lala la helo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.